Ciidamo ka tirsan Somaliland kuwaasi oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa maantay gadood ay sameeyeen. Cumar Maxamed Sooman warkan ha faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay gadood ciidan ka sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Cutubiyada ciidamada Somaliland ee jooga deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay ka baxeen fariisimahooga dagaalka kadib markii taliyaashooda ciidamada ee ku sugan gobolka Sool ay ku eedeeyeen in ay ka hortaagan yihiin in tallaabo laga qaado jabhadda xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii ugu dambeeya weerar ku qaadaya fariisimaha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Ciidamada ayaa sida la sheegay dalbanaya in jawaab laga bixiyo weerarka jabhadda la magac baxday dib u xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu hogaaminayo Korneel Faysal Falaalug, kadib dagaalkii habeen ka hor dhex maray labada dhinac oo ilaa iyo iminka aan weli khasaarihiisa la ogeyn. Balse taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa diiday in jawaab laga bixiyo, waxaana uu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday haddii lagu qaado weerar kale oo jawaab u noqonaya jabhadda SSC ay ka dhalanayso xiisad qabiil ku salaysan oo aan la xakamayn karin. Wararka ayaa intaa raacinaya in gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Somaliland kadib lagu qanciyey in ay ku laabtaan fariisimahooga dagaalka, waxaana la sheegay saaka inay dib ugu laabteen goobihii ay soo banneeyeen. Ha yeeshee sida xogta lagu helayo, weli waxaa taagan guuxa ciidamada qaarkood oo dalbanaya in tallaabo laga qaado ama la beddelo qaar ka mid a taliyayaasha guutooyinka ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo miino oo saaka ilaa galabta ka kala dhacay degmooyinka Holwadaag iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa miino ee ka dhacay galabta degmada Holwadaag ayaa lagu aasay agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la geliyey meel uu qashin ka buuxo, sida ay inoo sheegeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana qaraxa ku dhaawacmay dad gaaraya laba qof, waxaana dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, iyaga oo muddo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ka dhacay agagaarka isgoyska Bakaaraha gelinkii dambe ee maanta ayaa imaanaya iyada oo sidan oo kale qarax miino oo maanta ka dhacay agagaarka warshadii hore ee baraafuunka ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa kale ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana la tilmaamay inuu si gaar ah uga dhacay goob ay ciidamada booliska boonada canshuurta ay ku jaraan. Dadka ka agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa in ilaa iyo saddex ruux ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Laba qof oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah. Toddobaadkan waa qaraxii labaad ee ka dhaca Holwadaag, waxaana muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho kusoo laalaabanayay qaraxyada miino ee dhulka lagu aaso, kuwaas oo waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto dadka shacabka ah.
Khilaaf xooggan ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Warbaahinta Kenya ayaa mar kale warisay inuu muran soo kala dhex galay hoggaanka sare ee Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalamayaashu ay isku dhacaan, faa'iidana u ah dowladaha dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kala qaybsanaanta ayaa waxa ay keentay in la daldalo xubno ka tirsan golaha shuurada ee Al-Shabaab, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Sirdoonka Kenya ayaa toddobaadkan sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la kala safteen hoggaanka uu khilaafka u dhexeeyo. Natiijadii waxay noqotay in dagaalamayaashu isdhiibaan, dalalkuna waxa ay dagaalamayaasha soo noqonaya kusoo jiiteen cafis iyo dhaqaale, taasi oo caawisay dagaalka argagixisada lagula jiro, ayuu wargeyska u sheegay amaba kasoo xigtay sarkaal sirdoonka Kenya ka tirsan. Bishii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta Kenya waxa ay sheegeen in weerar diyaaradeed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Axmed Iimaan Cali oo ahaa madaxa Al-Shabaab ee Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in muranka u dhexeeya Al-Shabaab uu kordhiyey xubnahooda waa isdhiibaya, waxaana uu tusaale uu soo qaatay sarkaal heerkiisu sarreeyo oo ciidanka Soomaaliya isu dhiibay, islamarkaana uu wargeyska magaciisa ku sheegay Cabdi Xaaji. Dagaalamayaashu hadda waa ay iska soo horjeesteen, taasina waxa ay sababay markii uu Abuu Cubayda diiday inuu iscasilo xitaa isagoo xanuunsanaya, ayuu wargeysku ka xigtay Cabdi Xaaji. Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale ciqaabaan dagaalamayaasha ka soo jeeda Kenya, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin in ay basaasiin yihiin ama ay doonayaan inay u goostaan Daacish. 2dii Abriil ee sanadkii 2018 Al-Shabaab ayaa tuulada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ku dilay Maxamed Yuusuf Xasan iyo sidoo kale Maxamed Nuur Cabdi Oo Kenya ka soo jeeda, waxayna ku eedeeyeen inay xiriir la lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika. Daily Nation ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay baadigoobayaan taliye Kenyaan ah, kaasi oo la waayey kadib markii loo xil saaray inuu howlgallo ka fuliyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Kasukow khilaafka dhexdooda ah, Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan weerarada cirka ah ee Maraykanka uu horseedka ka yahay iyo ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya oo xilliyada qaar u dhaca xeryaha Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mana ahan markii ugu horreysay oo dagaal noocaani oo kale uu ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo koobay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay maanta dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada degta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii maanta ku dagaalantay gudaha degmada Wanlaweyn, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalantay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la tilmaamayaa inay isku haystaan isbaarooyin yaala gudaha degmadaasi. Inta la xaqiijiyay, 3 qof ayaa ku dhimatay, 6 kalena way ku dhaawacantay dagaal beeleedka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada waxaa ku soo lalaabtay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Xiriiro kala duwan oo la sameynay mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inoo suurtagelin in qadka teleefoonkan ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaal beeleedka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaan dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in gaari dhuxul sida dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta ay ku gubeen. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan gaari xamuul ah dhuxulna sideeyey dagaalamayaasha Shabaab ay maanta ku gubeen deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka ay Shabaab ku gubeen gaarigan xamuulka ah dhuxushana siday ayaa lagu magacaabaa Qalimow, waxaanu qiyaastii 20 kilomitir u jiraa degmada Balcad, waxaana la sheegay in gaarigan uu u sii jeeday dhanka degmada Balcad xilliga dagaalamayaasha Shabaab ay dabka ku dhejinayeen. Gaariga xamuulka ah ay Shabaab ka gubeen ayaa noociisa ahaa dhaynay, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta gaarigan lagu gubay, waxayna intaa raaciyeen in gaarigan markiisii horeba ka yimid deegaan lagu magacaabo Kongo oo hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dagaalamayaasha Shabaab ayaa waxay hore usii wateen darawalkii gaarigan kaxeenayey iyo kirishboogiisa, waxaana keliya gaariga saarnaa labadooda. Mid ka mid a goobjoogayaasha ku sugnaa deegaanka Qalimow xilliga Shabaab ay gaarigan dabka qabadsiinayeen ayaa sidan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay.
Afartii barqnimo maanta waxaa ka dhacay diyaan Qalimow oo 20 kilomitir oo degmada Balcad u jiro. Waxaa ka dhacay Al-Shabaab ayaa ku gooy deeno oo dhuxul usoo siday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo markaasi deegaankan oo Qalimow 20 kilomitir degmada Balcad uu jiro deenadaasna waxaa gooyey rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoo markaasi dadka labada ruux oo deenadaas kaxiinay fuulay markaasi inay wateen Al-Shabaab duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hal gaari oo ah oo deene ah wuxuuna kusoo jeeday magaalada Balcad, wuxuuna kasoo baxay meel oo markaa Goongo oo duleedka magaalada Joor banaankeeda oo kasoo baxay magaalada Balcad uu kusoo wajahnay, waxaana lagu gooyey deegaanka Qalimow 20 kilomitir Balcad u jiro. Gawaari waa la gooyey, dhammaan waa la gooyey, laba ruux oo gawaarida iswadaya halkaas deenana inay Al-Shabaab wateen.
Degmada Balcad oo aan la xiriirnay ayaa arrintaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, waxaana dhowr toddobaad ka hor ahayd markii sidaanoo kale dagaalamayaasha Shabaab ay gawaari xamuulaa dhuxulna u soo siday magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba dabka ku dhejiyeen isla deegaankan meel aan ka fogeyn.
Markaana qodobkii dibadda, baarlamanka dalka Aljeeriya ayaa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi ninka lagu magacaabo Cabdalla Qaadir Ben Saalax u doortay madaxweynaha cusub ee dalkaasi, islamarkaasina bedelaya madaxweynihii dhowaan xilkaasi iska casilay Cabdilcasiis Bouteflika oo xilkan soo hayay muddo 20 sano ah. Ben Saalax ayaa noqonaya madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Aljeeriya tan iyo inta laga qabanayo doorasho lagu wada in dalkaasi ay ka dhacdo. Waxaa lagu tiriyaa ninkan inuu ka agdhow yahay madaxweynaha xilka ka degay Cabdilcasiis Bouteflika. Markii lagu dhawaaqay in Ben Saalax uu noqonayo madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Aljeeriya, waxaa magaalada caasimadda u ah dalka Aljeeriya ka bilowday dibadbaxyo hor leh.